Kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta oo idinka imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Qodobada aan barnaamijka idinku hayana waxaa ka mid a madasha xisbiyada qaran oo ka hor yimid go'aanka guddiga doorashada ee sheegayay in doorasho aysan ku dhici karin wakhtigii loogu talagalay. Madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in muddo kororsi ay dowladdan samayso aan la aqbali doonin. Maamulada Hirshabeelle iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo iska kaashanaya xalinta dagaal beeleed ka dhacay xadka labada dal. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeenna Qubanaha Maanta. Aan ku bilownay, madaxda xisbiyada qaran ee Soomaaliya ayaa ka hor yimid hadalkii guddiga doorashada ee lagu sheegay inaan la qaban karin doorasho wakhtigeedii ku dhacda. Madasha ayaa waxa ay sheegeen in hadalkaasi uu muujinayo in hoggaanka dalku ay doonayaan muddo kororsi, islamarkaasina aan la aqbali karin muddo kororsi aan sharciga waafaqsanayn. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka tirsan hoggaanka madasha xisbiyada qaran ayaa magaalada Muqdisho waxa uu ka sheegay in dowladdu haatan muddo kororsi ay samaysato uu yahay wax aan la aqbali doonin. Wariyaha VOA magaalada Muqdisho Xasan Kaafi Qoyste ayaa warbixintan inoo soo diray.
Madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shir jaraa'id maanta ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa dhaliilay hadalkii ku aadanaa qaabka ay doorashooyin dalka uga qabsoomi karaan ee ay shalay golaha baarlamaanka ka horjeedisay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliime Ismaaciil Ibraahim, Xaliime Yarey.
Hadal jeedinta guddiga oo muddo laga war dhowrayay, la sugayey, waxay noqotay mid aad looga fajacay oo dadka Soomaaliyeed ay yidhaahdeen tani taan u dhiganayba ma ahaba. Wixii laga sugayey ama looga fadhiyey ama loo igmaday oo maxaanku raha dadku ay ku aamineen ma ahayn shalay guddiga waxa meesha ay ku soo bandhigeen, li'anna lagama sugaynin marna muddo kordhin iyo abuurid mugdi siyaasadeed oo hor leh in dalka uu guddigii madaxa bannaanaay oo dastuuriga ahay oo ummadda Soomaaliyeed kalsoonida ay siisay inay baarlamaanka la hor yimaadaan. Hadal jeedintii guddiga waxaa ka soo baxday inay ummadda Soomaaliyeed u hoosaasiyeen oo waqti xeero iyo faldhaan kala dhaceen ay ummadda u soo bandhigeen inay ruux dheeraysi u samaynayaan hoggaan muddo 4 sano ah wax ka qaba waayey doorashada dalka.
Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo hadal qaaday labada nooc ee doorashooyinka la qaban karo ee ay tilmaantay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, taasoo mid ka mida uu ku sheegay inay baalmarsan tahay sharciga doorashooyinka.
Waxaa shalay ay ku hadleen oo ay ka mid tahay labada nooc ee doorashada oo midna 9 bilood ay u baahan tahay ay yidhaahdeen, midna sanad iyo jarjaray u baahan tahay. Midda 9-ka bilood ay u baahdeen oo la yidhaahdo afka qalaad waxaa lagu yidhaha manual registration, qof socdaa imaanayo, maantaa la diiwaan gelinaya, warqadda codayntaa la siinaya, qadaa farta loo gelinaya, saasay doorasho ku dhaceen. Waxay dhaheen taasaan waxaan ugu baahannahay 9 bilood. Taasna aniga waxaan aaminsanahay usbuuca lagu qaban karaa, usbuuca dambaa lagu qaban karaa haddiiba in la qabto oo muxuu ay ka go'an tahay. Waa midda kale, middaas marka sharciga ma waafaqsana. Sharciga doorashooyinka si cad oo aan mugdi ku jirin wuxuu u tilmaamayaa registration iyo habka registrationka iyo sida loo register garaynaya codbixiyaasha, sharcigaa qeexaya. Labadii sharci ee lagu door ay mas'uulka ka ahayn mid ka mid a ayagoo baalmarsan inay golahii shacabka ee sharciyada u agmaday inta soo hor istaagaan wax ay ka shaqaynayeen dadka Soomaaliyeedan u daynaya.
Ugu dambeyntii, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inaanay aqbali doonin muddo kasta oo lagu daro dowladda iminka jirta marka uu dhammaado xilligeeda.
Xilliga xilaadka dadka Soomaaliyeed ay u igmadeen hay-adaha dastuuriga hadday dhammaato, lama aqbali doono jiritaankooda. Shacabkuna ma aqbali doonaan, adduunyaduna ma aqbali doonto. Yaan la geynin Soomaaliya firaaq dastuuri ayaan laga abuurin.
Mas-uuliyiinta dowladda federaalka ayaa ilaa iminka ka jawaabin eedeynta Madaxweyne Xasan Sheekh ee ku aadan in dowladdu ay muddo kororsi wado. Xiriir aan la samaynay mas-uuliyiinta dowladdana nooma suuro gelin inaanu ku helno qadka taleefanka. Xasan Kaafi Qoyste, VOA, Muqdisho.
Dhinaca kale, xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa ka hadlay warbixinta guddiga doorashada ee Soomaaliya ee ay ku soo bandhigeen hababka ay Soomaaliya doorasho uga dhici karto. Qoraala Twitterka lasoo dhigay ayaa lagu sheegay in xafiiska Qaramada Midoobay uga mahad celinayo guddiga doorashada soo bandhigidda.
Hababka farsamo ee lagu gaari karo doorasho toos ah oo la qabto laga bilaabo bisha Maars ee sanadka dambe. Wuxuuse xafiisku sheegay inuu ku boorinayo in wadatashi guud ay hogaamiyaasha siyaasadda ee Soomaaliya ka gaaraan heshiis ku aadan waddada la qaadayo. Xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa sheegay in shirka la filayo inuu dhex maro dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu uu yahay tallaabo wanaagsan. Baarlamaanka Soomaaliya oo shalay dhagaystay soo jeedinta guddiga doorashada ayaa laga warsugayaa inuu go'aan ka gaaro muddo kordhinta uu guddigu codsaday si ay u qabtaan doorasho Soomaaliya ka dhacda sanadka dambe. Somaliland waxaa weli xidhan xarumaha TV-yada Universal iyo Star ee Somaliland. Mas-uul ka tirsan dowladda Somaliland ayaa waxa uu sheegay in TV-yadan la xiray kadib markii ay diideen inay baahiyaan khudbadda madaxweynaha ee 26-ka Juun. Ururada u dooda xuquuqda warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen in dowladda Somaliland ay ka dulqaado ciidamada ku hareeraysan xarumaha TV-yadan ay ku leeyihiin magaalada Hargeysa. Wariyaha VOA Qadar Maxamed Cakule ayaa isagu inoo haya faahfaahinta warkan. Qadar, haye.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Mascade. Waa sida aad sheegtay, telefishinada gaarka loo leeyahay ee Universal iyo Star TV ayaa weli xarumahoodii magaalada Hargeysa iyo guud ahaan Somaliland ay ka howlgelayeen labada telefishin ba ay xidhan yihiin, iyadoo telefishinka Universal ay maalintii labaad u tahay xadhiggiisu markaad eegto, telefishinka Starna uu ka sii horreeyey ilaa 2 maalmood, markaa 3 maalin ilaa 4 maalmood uu xidhan yahay. Guud ahaan markaad eegto labada telefishin, xogta aanu ka hayno, inkastoo weli si rasmiya looga hadal, way kala duwan tahay. Tusaaleahaan haddaan soo qaato telefishinka Universal, wasiirka warfaafinta ee Somaliland Saleemaan Yuusuf Cali Koore oo qaar ka mid a warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in ay ku haystaan dhibaataduna ay ka dhacday, sida uu sheegay wasiirku, munaasabadii 60 guuradii ka soo wareegtay maalintii xorriyadda la qaatay 60-kii Juun, munaasabadii madaxtooyada Somaliland ka socotay habeennimada oo aanay baahinin telefishanku live-kii ama si tooska ay telefishan looga daawanayay, sida wasiirku dhinaciisa sheegay. Dhinaca kale, mas-uuliyiinta Universal ee Somaliland iyaga laftigooda waxay sheegeen inay baahiyeen. Marka xogta laga hayo halkaasay ku ururaysaa telefishinka Universal, halka telefishinka kale ee Star TV oo isaguna ka mid ah telefishinada madaxa bannaan gaarkana loo leeyahay ee ka howlgala Somaliland, weliba xaruntiisuna ay tahay magaalada Hargeysa, isaga xukuumaddu, gaar ahaan wasiirka warfaafinta, uu sheegay in ay dib ka soo sheegi doonaan ama ay dib uga hadli doonaan sababta lagu haysto. Waxaa xusid mudan, Mascadow, in ururada saxaafadda ee Somaliland, sida ururka saxaafadda Somaliland ee Solja oo kale, ay cambaareeyeen, isla markaana xukuumadda Somaliland ugu baaqeen in ay u soo celiso, ka hor qaado ama ka kaxayso ciidamada la keena xarumaha telefishinadan, isla markaana la ogolaaday telefishinada hawshooda bilaabaan. Sidoo kale qaar ka mid a xarumaha xuquuqda aadamaha ee magaalada Hargeysa ayaa iyaguna fariintaasoo kale xukuumadda u diray oo kana codsaday in muxuu ahaayey telefishinada shaqada loo ogolaado, ciidamadana laga qaado. Si kastoo ay ahaataba, waxaa labada telefishan aynu eegi doonaa ama ka warsigi doonaa maalmaha soo socda sida xaaladdu ay noqoto, iyadoo weli aanay jirin cid si rasmiya u muuqata inay dhexdhexaadiso labada dhinac.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay, Khadar.
Adaa mudan, aad iyo aad.
Maamulka Hirshabelle ee Soomaaliya iyo maamulka dowlad deegaanka Soomaaliya Etoobiya ayaa wada dadaallo iskaga kaashanayaan sidii lagu xalin lahaa dagaal beeleedyo ka dhacay xadka labada dal ee Soomaaliya Etoobiya, iyadoo dhinaca kalena ay soconayaan wada hadallo lagu dhexdhexaadinayo labada dhinac. Wariyaha VOA magaalada Beledweyne, Xuseen Xasan Dhaqane, ayaa warbixintan inoo soo diray.
Bilowga ajandaha kulanka mas-uuliyiinta labada maamul waxa uu ahaa in laga hadlo laba qodob oo kale ah amniga iyo qodob kale oo ah in lasoo caddeeyo sababta dagaalka dhalisay. Inta ugu badan ee wadahadalada mas-uuliyiinta labada maamul waxaa qaatay arrinta amniga. Dhinacyada wada hadlayay 2 maalin oo ka mid ah waxay ku kulmeen degmada Feerfeer ee Itoobiya, 2 maalinna magaalada Beledweyne. Wadahadaladii ugu horreeyay odayaasha wax kaalin ah kuma lahayn oo waxay u dhexeeyeen mas-uuliyiinta gobolada Hiiraan iyo Shabeelle. Dagaal 16-kii bishan ka dhacay deegaanka Ilinguud waxaa ku dhintay inta la xaqiijiyay 7 qof oo labada beelood ah, iyo dhacdo kale oo dagaalka daba joogtay ayaa waxaa gudaha Itoobiya lagu dilay wiil iyo aabihii. Mas-uuliyiinta labada dhinac waxay ku heshiiyeen dhisidda guddi amni oo ka kala socda labada wadan si loo xaqiijiyo goobta uu dhibtu ka dhacay.
Goobta uu dhibka ka jiro oo ah eriyadii laysku qabsaday ee dilka iyo dhibka uu ka dhacay, si loo ogaado dhulka aan doonayno inaan ka dhigno buffer zone ama dhul ka caagan Waxyaalo badan sida hubka, qodashada iyo degaanshaha, saddexdaa qodobba inay ka caakanaato goobta. Si ahaan marka goob ahaan waxaa soo identify gareynaya guddiga oo uu ka kooban yahay ciidanka qaranka Etoobiya, ciidanka Liyu Booliska iyo security-ga ama marajaaga gobolka. Saddexdaa xubnood oo dhan walba leh, oo dhanka Soomaaliyana saddexdaa xubnooda, dhankan kalena saddexdaa xubnooda, iyagaa tegi doona goobihii waxyaalihii dhacdooyinkii meesha.
Mas-uuliyiinta labada gobol waxay isla garteen muddada saraakiisha labada wadan ay howshooda baaritaanka ah ku jiraan in goobtii lagu dagaalamay aanu wax hub ah lagu dhex qaadan karin.
Waxaan isla garan dhulkaas in uu ka caagan yahay hubka inta xal Waare laga gaaray. Haddii xal Waare la gaarana hub loomama baahnaba. Inta ka horeysana inuu ka caagan yahay waxaanan u xil saarnay oo aan ku jeegaraynayna kuna kontaroolaynaa saraakiisha amniga.
Saraakiisha ciidanka Liyu Boolis oo qayb ka ahaa kulanka waxa ay sheegeen in uu waajib ka saaran yahay sugidda amniga xuduudda labada dhinac, iyagoo kaashanaya ciidanka Soomaaliya.
Dhinacaa ha deganaato, dhinacaan ha deganaato, labadaba waajibaad ballaadhan baa naga saaran annagoo iskaashanayna inaan ammaankooda sugno.
Dagaalkii ugu dambeeyey ee xuduudda ka dhacay, mas-uuliyiin warbaahinta la hadlay ayaa ciidanka dowladda ku eedeeyay in dagaalka ay qayb ka ahaayeen, inkastoo saraakiil u hadlay ay iska fogeeyeen eedda loo jeediyey.
Waxaa jira dad mas-uuliyiin oo ciidamada eedeey, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taasina waxaa laga rabaa in la keeno caddaymaheeda. Waxaana waafajin doonnaa haddii Alla idmo sharciga.
Xuseen Xasan Dhaqane, Qubanaha Maanta, Beledweyne.
Ugu dambeyntiina, hogaamiyaha mucaaradka waddanka Malawi Lazarus Chakwera ayaa loo dhaariyey xilka madaxtinimada kadib markii uu doorasho ku celis ahayd kaga guulaystay hogaamiyihii hore ee dalkaasi Peter Mutharika. Chakwera oo 65 jir ayaa ku guulaystay 58% in ka badan codadkii la dhiibtay doorashadii dhacday maalintii Talaadada, taasi oo dib u celisay natiijadii doorashooyinkii dhacay bishii May ee sanadkii hore oo maxkamaddu ay markii dambe laashay. Codbixinta ku-celiska ahayd ayaa waxa ay falanqeeyaashu u arkaan tijaabinta awoodda maxkamadaha Afrika ay u leeyihiin la tacaalidda khiyaanada codbixinta iyo xakamaynta awoodda madaxweynaha. "In aan idinsoo hor istaago maanta madaxweyne ahaan waa sharaf, waa sharaf ay ka buuxdo farxad aan la sheegi karin iyo mahadnaq weyn," ayuu Chakwera ku sheegay khudbaddiisii aqbaladda. Haatanna haddii aan jalleeco wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha, koobka FA Cup-ka ee waddanka Ingiriiska ayaa soo gaaray heerkiisa ciyaaraha wareegga sideedda, iyadoo maalintii shalay ahayd ay kooxda kubadda cagta ee Manchester United ka soo adkaatay kooxda Norwich City, islamarkaasina ay noqotay kooxdii ugu horreysay usoo gudubta ciyaaraha semifinal. Goor dhoweyd waxaa soo gabagaboobay kulan dhex maray kooxaha kubadda cagta ee Arsenal iyo Sheffield United. Guriga Sheffield United ayaa labadan kooxood iskaga hor yimaadeen, waxaana kooxda kubadda cagta ee Arsenal ay ku badisay 2 gool iyo 1. Qaybtii hore ciyaarta ciyaaryahan Nicolas Pepe ayaa kooxda Arsenal gool rigooraha u saxiixay. Asaate ciyaaryahan McGoldrick ayaa goolka bareejada u keenay daqiiqadii ugu dambeeyey ciyaarta, inkastoo daqiiqadii 90aad goolka guusha uu kooxda kubadda cagta Arsenal u dhaliyey ciyaaryahan Dani Ceballos. Sidaasi kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa iyana usoo gudubtay ciyaaraha semifinalka. Wadanka Talyaanigana, kooxda kubadda cagta ee Lazio ayaa ku soo siqday kooxda Juventus kadib markii habeenkii xalay ahaa goor dambe ay 2 gool iyo 1 kaga badisay kooxda kubadda cagta ee Fiorentina, ciyaar adag oo ka dhacday guriga kooxda kubadda cagta ee Lazio, garoonka Olympic Stadium ee magaalada Roma. Daawadayaal, gebi ahaanba barnaamijkii Qubanaha maantana inta ayaan ku hakinayaa. Tan iyo kulan dambe, waa Mascade oo idinle sidaa iyo nooli kulanta.